Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ku qasbanaaday inuu dib uga laabto warqaddii uu dhowaan maamuuska xanyuubinta ugu sameeyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo la yidhaahdo Cabdulaahi Xaashi Abiib, islamarkaana laga soo doorto gobolka Awdal. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa tan iyo galabta waxa uu kulamo kula lahaa in ka badan 100 xildhibaan oo Golaha Shacabka ka tirsan xarunta Villa Hargeysa, taas oo ugu dambayn sababtay inuu guddoomiyuhu uu dib ugu celiyo arrintaasi guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay ugu soo tala bixiyaan arrinta ku saabsan xildhibaan Abiib. Waa go'aankii ay dalbanayeen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe, mucaarad iyo muxaafid way ka sinaayeen xildhibaanada Golaha Shacabku inuu arrintaasi sharci darro ku sameeyey, islamarkaana ay tahay wax aan la aqbali karin. Waxaana ay taasi sababtay inuu kursigiisa u cabsado, islamarkaana in ka badan 100 xildhibaan ay saxiixaan mooshinka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasoo isna ku kaliftay inuu caawa dib ugu laabto warqaddii uu soo saaray. Runtii tani waxay muujinaysaa in xildhibaanadu ay ka midaysan yihiin marka laga hadlaayo maamuuska iyo xasaanadda xildhibaanka oo ah arrin aan la faragelin karin. In guddoomiye Aadan Madoobe uu warqad Golaha Shacabka ugu eriyo xildhibaan isaga la mid ah oo lasoo doorto ayaa runtii ahayd wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka sharciyaqaanadu ay aad iyo aad ula yaabeen, taas oo sababtay ugu dambayn Aadan Madoobe inuu khasbanaado oo uu dib uga laabto. Golaha Shacabka 2 toddobaad ma shirin, buuq ayaa ka taagnaa, guddoomiyahana mooshin ayaa ka yiilay. Hadda waxay u muuqataa wax walbaba inay si caadi ah ku soo laaban doonaan oo mooshinkiina laga laaban doono, maadaama guddoomiye Aadan Madoobe uu ka laabtay maamuuska xayuubinkii xildhibaanka. Sidee baad u aragta haddaba? Aragtidaada nala wadaag.